Culus oo caawa ka soo baxay dowladda dalka Iiraan ayaa lagu sheegay haddii Israa'iil ay weerar ku qaaday Iiraan, mas-uuliyadda Iiraan inay madaxa ka saarayso dowladda dalka Maraykanka. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa kadib markii maalmihii lasoo dhaafay wakaaladda wararka ee Reuters iyo CNN tuba ay qoreen markaas maqaalo isku mid ah oo sheegaya in markaa Israa'iil haatan wax allaale iyo wixii gebagabaha ay u dhammaadeen, qorshihii weerarka oo keliya ka dhan Iiraanna u bilowday. Haddaba daawadayaal, xubinta ugu dambaysa barnaamijkeena ayaanu qodobkaa ku dul istaagi doonaa. Markabkii weynaa ee USS Harry Truman ee ku sugnaa Badda Cas, muddada dheerna Xuutiyiinta duqaynayey, ayaa gebi ahaanba halkaa isagaga ruqansaday. Waa maxay sababtu? Qorshe cusub ay wadaan dowladda dalka Sacuudiga iyo dhigeeda Faransiiska ayaa la sheegay in Xamaas ka dhigis lagu samaynayo dowladda markaa loo samaynayo, maamulka loo samaynaya Khazana markaas ay qayb ka noqon doonaan ayaga oo aan hubaysnayn. Marka ay timaado qadiyadda fog ee Falastiin, waxa ay ka yidhaahdeen waxaan rabaa inaad markaan xubintaas soo gaarno aad si gaar ah aad isha ugu haysaan haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Waa 22-ka bisha shanaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Magacaygu waa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Khiyaarta sharafta iyo karaamadana meel kastoo aad dunida ka joogtaan u diyaar garooba.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufanaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Madaxweynaha dalka Faransiiska iyo boqor wiilka dhaxalka boqortooyada Sacuudiga sugaya Maxamed bin Salmaan ayaa qorshe cusub miiska soo saaray oo muddo dheer daaha dabadiisa in laga karkarinayo lagu sheegay, oo ay markaa daabacday jariirada dhaqaalaha ka faaloota ee Bloomberg. Ayaa waxa ay sheegtay in ay waraysi la yeelatay shaksi xogogaal u ah wada xaajood ay labada qorshaha labadaas dowladood ay wadaan meesha uu haatan marayo, kaasoo ah in ururka Xamaas hubka dhigis lagu sameeyo, isla mar ahaantaasna ayagoon hubaysnayn ay maamul mustaqbalka dhow loo samayn doono Gaza ay markaas ay mas-uuliyad ay qayb ka noqon doonaan, maamulkaas iyo dowladda la dhisayo ay qayb ka noqon doonaan. Meesha Israa'iil ay leedahay marnaba qayb kama noqonayaan wax kasta oo maamula iyo Maraykanku labadaba iyo waddamo kale oo waaweyn, laakiin labadan dowladoodu sida maqaalkan waxaa lagu sheegay in ay markaa doonayaan iyagoon hubaysnayn in ay mas-uul ka noqdaan. Meesha Netanyahu uu yidhi wax la dilo iyo wax baxsada iyo wax markaa la tarxiilo oo keliya ayay noqon karaan. Xamaasna ay sheegeen in badanna halkaan aynu kasoo daynay in aysan marnaba ka tanaasulaynin inay hubkooda dhigaan, waase iyagu hadalka u dhigeene, ama markaas ay gebi ahaanba hubka ay iska dhigaan inaysan marnaba suurtagal noqonaynin, laakiin diyaar ay u yihiin in ay maamulka Gaza ay faraha kala baxaan oo dad kale oo danaha Falastiiniyiinta wada loo dhiibo, oo markaas labada Falastiin, daanta galbeeda la haysto iyo Gaza oo laisku daray ah, iyo bariga dhexe aan idhaahdee iyo bariga magaalada Qudus oo markaa magaalo madax u noqota, intaas oo Falastiin la isku yidhaahdo oo waddan markaa halkaa laga yegleelo. Si kastaba ha ahaatee daawadayaal, qorshahan cusub waxa uu kaloo intaas ku daray in arrintaasu ay suurtagal tahay, Xamaasna ay u dhaga nugul yihiin, waase iyagu hadalka u dhigeene, Sacuudiguna uu haatan si toosa wada xaajood uu ugula jiro ururka Xamaas oo arrimahan ay kala xaajoonayaan, isla mar ahaantaasna ay u gudbiyeen qorshahan cusub ee labada dowladood ay soo bandhigeen. Beddelkiisuna uu noqdo ciidamada Israa'iiliyiinta oo gebi ahaanba Gaza isagaga baxa oo aan markaas mid ka mida uusan halkaa uusan ku harinin. Marka ay timaado qadiyadda weyn ee Falastiin ee madax bannaanidoodana, Israa'iil ay markaas ku qanacdo in la yidhaahdo laba wadan oo Falastiin iyo Israa'iil la yidhaahdo ayaa laga yeelayaa, laakiin Israa'iil marnaba aysan soo dhoweynin, si bareeroo cad aysan u qiixinin, aysan u odhan raalli baan oga nahay, laakiin si maldahan oo mugdi ku jiro, cad saaran yahay oon macno lahayn ay markaa u tiraahdo, laakiin hadalka ay u yidhaahdaan dadka kale ee arrintan karkarinaya, laakiin Israa'iil aysan marnaba si bareeroo cad aysan u odhanin waxaanu doonaynaa ama aan saxiixnay ama raalli ka nahay waddan Falastiin la yidhahda in la yeeleelo. Ereygay isticmaaleen waa vague term weeyaan, Oo ah markaas wax aan caddayn, aan waxba lagu kala goon karinin, mugdi ku jiro, in markaas ereya noocaas oo kale ah oo markii sharciga loo bandhigo la yidhaahdo waxaan ayaad saxiixdeen, hore iyana taariikhda arrintan u dhacday, la yidhaahdo waxaan ayaad saxiixdeen, ay yidhaahdaan annagu wax cad oo aanu saxiixinay ma jirto, halkaana qadiyadda Falastiin mid weligeed taagan oo aan dhammaan ay noqoto. Waa sida jariiradda Bloomberg ay markaa ay maqaalka u dhigtay. Aan jeclahay insha Allahu tacala inaad akhrin doontaan isagoo dhammaystiran. Qorshahan Sacuudiga iyo markaa waxaa wata iyo Faransiiska oo in badan geed dheer iyo geed gaaban u fuulay in markaas lasoo gabagabeeyo dagaalka Gaza ka socda, ayaa lagu yiri warbixinta. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, Sacuudiguna waxa uu doonayaa markaas in uu la mataanoobo ama markaas uu ictiraafo Israa'iil, halkaana qadiyadda Falastiin ay ku baaba'do. To be fair, Sacuudiga in badan waxay ku celceliyeen qadiyadda Falastiin oo meel cad aan la saarinin, waxba haba yaraatee normalization oo anagii Israa'iil dhex mari karaa ma jira ayay ku celceliyeen. Maxaa isbedelay? Waxay u baahan tahay in si yaabo fara badan loo eego oo baaritaan weyn lasoo sameeyo. Halkan shaksigan xog ogaalka hadalkiisa uu jariirada u sheegay, wixii Sacuudiga horey uu sheegay iyo waxa haatan dabka saaran ee maqaalkan uu daaran yahay aad ayay u kala fog yihiin, gaar ahaan markay timaado qadiyadda masiiriga. Wixii kusoo kordha daawadayaal barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. In badan waxaanu halkan idinkaga soo gudbinay markabka weyn ee dagaalka ee markaas dowladda Maraykanku ay leedahay ee USS Harry Truman oo muddo 5 bilooda markaas bariga dhexe badda cas ku sugnaa, halkaas oo markaas howlgallo military oo ka dhan Xuutiyiinta uu halkaa ka waday. Xuutiyiintuna ay weeraro isdaba jooga ay ku qaadayeen muddo aad iyo aad u dheer oo halkaas weerar iyo weerar celis ba'ano uu ka dhacay. Maraykankuna uu sheegay 1100 weerar inay ku qaadeen muddo bil gudaheeda, gaar ahaan laga soo bilaabo 15-kii bisha Maaj ee iminkana soo dhaaftay sanadkan aynu ku guda jirno 2025-ka. Donald Trumpna uu sheegay Xuutiyiintu inay yihiin niman adkaysi badan, geesiyaal ah, hubkana ayagu samaysta oo awood ay hubka ku samaystaan leh, sidii loo malaynayana ka adag. Uuna sheegay markaas in ay ka dalbadeen xabad joojin in la hirgeliyo, taas oo Xuutiyiintu ay gaashaanka u dareen. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, markabkaasu haatan bari ee badda cas iyo agagaarkaas uu ka ruqaansaday, dibna wuxuu ugu noqday ayaa la yidhi dalka Maraykanka. Arrintaas oo daliil cad u ah ayaa la yidhi in markaas Xuutiyiin iyo Maraykan ay kala furteen oo halkaas heshiiskii la galay ee Israa'iil aan laga wargelinin uu ku hana qaaday, isla mar ahaantaasna Xuutiyiintu cidda keliya hadda dagaalka ay kula jiraan ay tahay markaas Israa'iil. Gabagabadii iyo gunaanadkii daawadayaal ayaanu soo gaarnay. Mid ka mid a saraakiisha ugu sarreysa ee dalka Iiraan ee ilaalada kacaanka ayaa waxa uu sheegay in haddii Israa'iil ay weerar kusoo qaado Iiraan in markaa wax allaale iyo wixii mas-uuliyada ay qaadayo Maraykanku, xilli Maraykanka iyo weliba Iiraan wada xaajoodkoodii maalinta berita ee Jamcaha ah ee kii shanaad loo ballansan yahay. Ayuu waxa uu sheegay sargaalkan sare in markaas mas-uuliyiinta Maraykanku uu qaadi doono, waana ninkii hadda ka hor sheegay haddii Israa'iil ay weerar kusoo qaado ama Israa'iil iyo Maraykanku wada jira Iiraan ay kusoo qaadaan weerar, 10 saldhig military oo Maraykanku gaarka Iiraan uu ku leeyahay inay gantaaladoodu gaaraan gurigoodana ay ugu tegi doonaan ayuu sheegay. Sidoo oo kale waxa uu sheegay in ay markaa guri quraarada ay ku jiraan ayna ku dumin doonaan, waa siduu hadalka uu dhigay. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, horeyna sidoo kale Iiraan waxay u sheegtay in ay markaas ay duqeynayaan wadamada cirkooda loo adeegsada duqeymo ka dhan Iiraan, ama baddooda ama dhulkooda intaba, gaar ahaan badda iyo cirka, inay kuwaasna u arkayaan kuwa weeraraya iyagu inaysan waxba haba yaraatee aysan kala duwanayn. Arrintan ayaa kusoo beegmaysay kadib maalintii Talaadada ahayd ee nasoo dhaaftay maqaal dheer oo ay qortay markaas wakaaladda wararka ee Reuters in markaas xog ay ka heleen sirdoon Maraykan ah ay lagu sheegay markaas CNN tuna sidoo kale ay daabacday, saanu halkaan ba idinkaga soo gudbinay, inay markaa doonaysa Israa'iil haatan inay iyada keligeed ay weerar ku qaadda Iiraan, oo Maraykankii maadaama uu ka cagajiiday ay iyadu isbiimayso, waxay doontaba ha kala kulanteen. Isla mar ahaantaasna weerarkaas bishaan May aynu ku guda jirno markii horeba la saadaaliyey inuu dhacayo, haatanna uu soo rogaal celiyey. Brofesorka caanka ee John Mearsheimer ayaa sheegay Israa'iil sida loo malaynayo inaysan awooddeeda military Aysan haba yaraatee aysan la ekayn. Isla mar ahaantaasna Iiraan bishii Abril ee sanadkii tegey iyo weliba bishii Oktoobar ay wacdaro dhigtay weeraradii ay qaaday ee taariikhda galay awgeed ee markaas Israa'iil ay kaga qaadeen dhulkeeda. Iiraanna ay haysato hub casri ah iyo qalabka difaaca cirka oo markaas ay kasoo iibsatay dowladda ay saaxiibka dhow yihiin ee markaas dowladda Ruushka. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, warbixintan ayaa lagu sheegay Israa'iil haatan inay gabagabo ay u tahay in ay markaa weerarkaas ay qaado oo meeshii u dambeysay ay marayso. Su-aashu waxa ay tahay, ma qaadi doonaan mise ma qaadi doonaan? Warbixinta hore ee ay wakaaladda wararka Reuters qortay waxaa lagu sheegay inuusan Netanyahu weli go'aan kharaar uusan qaadanin, laakiin saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta Israa'iiliintu waxay qorayeen Israa'iil inay weerar qaadi doonto, laakiin uu noqon doono mid yara. Waxaa la leeyahay inaad weerar qaadid oo aad wixii kaaga yimaado u bareedhid iyo inaadan weerar qaadin waxba kama dhexeeyaan. Weerar yar baynu qaadaynaa, waa mid tijaabo ah ayaa la leeyahay, waxaana ka dhalan karta duqaymo fara badan oo markaas aan la filaynin oo ka imaada Iiraan, oo markaas dagaalkii saddexaad ee dunidu halkaa uu ka.